Dabkani xooggan ayaa saaka ka kacay xaafadda Istaanbul oo ah goob ay ku nool yihiin dad danyaro oo barakacayaal ah, kuna taalla degmada Axmed Macalin Haaruun ee bariga magaalada Hargeysa. Dabkani oo ahaa mid aada u xooggan ayaa waxaa ka howlgalay bakhdiintiisa ciidamada dabdamiska ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ku guulaystay inay bakhtiyaan dabkaasi oo aan u sii gudbin guryaha kale ee goobtaasi ka agdhowaa. Dhinacoodana ciidamada ammaanka oo uu horkacayo laba xidigle Khadar, taliyaha saldhigga Sheekh Nuur, ayaa goobtaasi gaadhay iyaga oo sugaya ammaanka intii ay ciidamada dabdamisku ay ku howlanaayeen bakhdiinta dabkaasi, islamarkaasina goobtaasi ay isugu yimaadeen dadweyne aada u fara badan oo ku soo xoomay. Waxaana markii daminta dabkaasi ay soo dhammaatay warbaahinta la hadlay garyaqaan Maxamed Cabdilaahi Geeljire, guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun, iyo taliyaha ciidamada dabdamiska sarreeye guuto Axmed Maxamed Sawaaxili, faahfaahinna ka bixiyey dabka goobtani ka kacay.
Barakacayaasha Istanbul 2 oo ku yaala degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa saaka waa beriga hore dab ayaa qabsaday. Runtii wax khasaara oo maaragtay nafi ma jirto iyo wax dhaawaci toona, Ilaahay mahadii. Aad iyo aadna waa naga xunnahay dadkaa dhibaataysan ee maaragtay masiibadaa saaka maaragtay Ilaahay u soo hooyey.
5tii subaxnimo waxaa naloo soo sheegay qaxootiga amba barakacayaasha Istanbul inuu dab weyne ka kacay. Markii aanu nimid waxaanu aragnay inuu dabku aad u weyn yahay. Waxaa aad ugu darnaa dabaysha oo xooggeedu ahaa 60 knot. Xoogga dabaysha 60 knot buu ahaa. 60-ka knotna waa meesha lagu baaba'ay oo kale ayuu noqdaa. Markaanu nimid eenu aragnay dabka xooggeeda, waxaanu sameynay waxa la yidhaahdo full turn out. Full turn outku waxaa weeyaan ciidanka Hargeysa meelay ka joogaan waa in la isugu yimaadaa. Baabuur hadday noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday noqoto xataa cidda fasax ku maqan ee maqnaa, si fiican maxaa la yidhahdaa in inaga soo qayb galaan. Waa Ilaahay mahadiye, 120 buul baa gubtay. Hase haatee intaanu save garaynay 2000 ayaa uu ka badan yahay. Alxamdulilah, wax allaaliyo wax dhibaato bini'aadmiga mu jirin. Waxaan kula dagaalanay 12 gaadhi oo dabdamisa, 80 maxaa dhahaa ciidana. Si fiican baan uga soo gaadhnay. Ilaah baa mahaddaa leh. Dabayshu xoog bay ahayd. Iminkana waa arkaysan see u dhacayo. 60 knot buu ahaa. 60-ka knotna magaalooyin dhan buu baabi'iyaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa ciidanka dabdamiska ee soo gurmaday, sidaa fiican u shaqeeyey.
Waa markii labaad ee dab noocani oo kale uu ka kaco xaafadani barakacayaasha ee Istaanbul. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.